Wuxuu la xidhay halgankaan ugu jirno isbeddelka dimuqraadiyaed dalkayga Jabuuti, dalka oo in dimuqraadi ka jirin tan iyo markaan calanka qaadanay 1977-kii, dalka Jabuuti oo xusbi quri ka taliyo. Diktatoriyadda amba kelitalinta ayaa sababtay in dad badan oo reer Jabuuti ay dalkii ka soo qaxaan, u soo qaxaan Yurub ambaba North America. Madaxda dalalka aan soo maray sida Maraykanka iyo halkan Kanada inaan iyagana la kulmo, uga warramo xaaladda Jabuuti, isna weydiino sida ay u garab gali karaan ummadda reer Jabuuti halganka ay ugu jirto isbeddelka dalkayaga, isbeddelka dimuqraadiyaed. Mid baa runoo taliska aan isaynay waa talis macangaga weeyaan. Heshiis baan la galay 2013-kii bishii 12aad 30-keegii. Heshiiska ma uu fulin talisku, waxa uu fulin waayena waa mid iska fudud weeyaan. Waxa uu ka baqaya in hadday dhacdo doorasho xor oo xalaalihii uu talada laga qaado, lagu wareejiyo dad kale oo ka mid ah mucaaradka, lianno taliskani waa uu fashilay. Dhaqaalaha dalka waxaa gacanta ku haya madaxweynaha iyo inta yare ku wareegsan amaba caa'iladiisa ayaa gacanta ku haya. Nolol bulsho ma jirto, nolol jaraa'id madax bannaan ma jiro. Jabuuti waxaa ka jira raadiyo qudhaatay, telefisyon qudhaatay iyo jariirad qudhaatay oo Faransiis ku soo baxda. Looma ogola mucaaradku inuu iscabiro, looma ogola bulshada reedku inay iscabiraan, saandikooyinka amba ururada shaqaalaha looma ogolo inay xuquuqdooda u halgamaan. Wax la ogol yahay iska yar. Talisku waxa uu isticmaalayaa awooddii dowladdu isticmaalayaa, waa uu na caburinayaa, na xidhayaa, na dhibayaa, naga ceydhinayaa shaqooyinka iyo camalada iyada kale. Laakiin taasi tu naga joojinaysa halgankayga ma halkiibu ka soconayaa. Waanaan ogsoonahay MRD 25 sano in ka badan ayuu halgamayaa. Waxa uu intaa u adkaysanayaana de waxaan malaynayaa waa uu adag yahay, adeeg bay muujinaysaa waqtigaa dheer aan halgamayno. Oo ummaddii baa la caburinayaa oo loo taag sheeganayaa, laakiin taasina wax iska dhammaan doono weeyaan. Mucaaradku hadduu jilicsan yahay una tayo lahayn, uu talisku ka cabsoonaynin, dee doorasho xor oo xalaala ayuu samayn lahaayoo si dimuqraadiyaed ayuu uga badin lahaa. Waa sheekaduna wayba iska dhammaan lahayd. Dalladii mucaaradka ee USN la odhan jiray amaba Midowga Badbaadada Qaranka la odhan jiray een ku midownay 2013-kii, qaar ka mid ahaa axsaab ka mid ahayd ayaa qaarkood xagga taliska u janjeersameen, ay u xalaaleynayeen doorashadii, doorasho ku-sheegii ama indhasarcaadkii shalay ka dhacay dalka ee golaha baarlamanka, taasoo u suuragelisay taliska inuu mar kale 65-kii kursi isku fuuqsado. 7 ayuu kuwa mucaarad ku sheega u ogol yahaan u malaynaya wararka ay soo gaadhay, inta kalena isagaas. Talis kasta oo xoog isbidaba waxay taariikhduna baraysaa inuu aakhirka iska dumo ayayna baraysaa, in rabitaanka ummadduna aakhirka guulaysto ayayna baraysaa. Talisye ka xoog waaweyn taliska Ismaaciil Cumar, haddii military la sheegay iyo haddii dhaqaale la sheegaba, ayaa dumay. Kana waa iska dumaya, laanna rabitaanka ummadda cid ka hortagi kartaa ma jirto. In yar baad yaad warwareejin kartaa, laakiin aakhirka waa lagaa guulaysan. Iraadat alshacab iraadat allah baa hore loo yiri. Aniga haddeer sheegay doorasho maha, waa doorasho ku sheeg. Guddigii doorashadu dhicin baaba natiijadii lasii garanayaaba. Inaan xaaraan xalaalinayna waan iska diidnay, oo shalay cid soo baxday oo codaysay aad iyo aad bay u yaraayeen, malaha 10% baa lagu qiyaasi karaa. Warbaahintii qaarkood waaba lagu qaqabtay oo lagu caburiyey, sida maxaydanay kooxdii ka socotay France 24 ama telefishinka caalamiga ee afka Faransiiska ku hadla. Dhowr saacadood bay booliisku hayeen, laanno xaqaa'iqii bay ka run sheegeen, wixii arkayeen bay sheegeen, dadku inayna soo bixinay codayn bay sheegeen. Talis macangaga, taageero ummadeed aan haysan, doorasho xor oo xalaal aan ogolayn, waxba aan ogolayn, oo meesha u fadhiyo un dana gaara uu fushado. Dalalka kuwa dimuqraadiyadda ee daneeya dimuqraadiyadda iyo xorriyadda daneeya xorriyadda ummadda waan la xidhiidhsannahay. Arrintaa way ogyihiin, way ka warhayaan. Waxa suuragelin karo qura ama joogtayn karo oo qura waa ummadda reer Jabuuti ee talis maaha. Talisku maanta waa jooga, berri waa tagaya, ummadduse waa tii joogta weeyaan. Marka waxaan leenahay ummadda isgarab taaga oo rabitaanka ummadda garab gala. Cabdiraxmaan Boore amaba Axmed Geele Arab waxay ahaan ragga ganacsadayaasha ahaa ee Ismaaciil Cumar ka garab dhadhawaa ayay ahaayeen. Iyagii baa bixi waayey. Kolka cid kaloo baxaysaa ma jirto, walaa ganacsadaan bixi karin Jabuuti, walaa siyaasi baan bixi karin, walaa cid kale ayaan bixi karin. Jabuuti waxa weeyaan waa taliska Jabuuti ka jiraayey waxa weeye waa madax geel, haddii aan maahmaah Soomaaliya soo qaado, madax geel.
Wuxuuba kusoo harayba qoyskii ayaba sheekadu kusoo biyo shubatay. Afar caskari oo ilaalinaysa iyo qoyskii bay kusoo biyo shubatay: inankii madaxweynaha, inantii madaxweynaha, inankii inanta qabay, inantii ina ku qabay, marwadii madaxweynaha iyo qaraabadii garab dhaweyd. Intaabay kusoo hadhay. Waxaa loogu xidhxidho inanka madaxweynaha oo warshada loo furay, loogu xidhxidho suuqa caanaha iyo lese sharaabka. Waa sababaha weeye Axmed Geele Arab meesha looga saaray ayay ka mid tahay. Xaggii baastadii waxaa loo xidhay inan kale oo madaxweynuhu leeyahay ayaa loo xidhay. Inantii madaxweynaha iyo odaygeygii waxaa loo xidhay xaggii hawada ayaa loo xidhay. Wasaaradda ugu yaraan laba wasiir baa ku jiro oo madaxweynuhu sodog u yahay, maxay danay difaaca iyo ka kale ee caafimaadka. Kolkaas sidaa bay sheekadu u tahay, maxay ahayd inay sheeko dee qoys u noqotay. Kii maanta lala heshiis yahay, hadday tahay dowladdii, hadday cid kale tahayba, beritoole aan heshiis lala ahayn. Waxaasina dee waa astaamaha talis cedceed u dhacday weeye. Ma helaan doorashooyin, ma helaan, way ku shubtaan. Saxaaradaha yaa la buuxsadaa oo saxaaradu way iska sii buuxaan, waana lagu dhawaaqaa. Ama dadaalka iyagu waa mid nabdoon weeyaan. Anagu hub ma qaadanayno, dalku inuu naga burburo ma doonayno. Waxaan doonaynaa si nabdoon oo inay ummadda reer Jabuuti iyadoo abaabulan iskaga caabiso ama iskaga riixdo taliskani mucangaga.